Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada koorsadeenii graphic design. Waxaan maraynaa cashirkii shanaad. Maanta insha Allah waxaan baran doonaa cashirkeenan aan ku qaadan doonaa qaabka loogu sameeyo backgroundka iyo backgroundka. Background iyo background waxay kala yihiin, balse aynu soo furano marka hore, aynu kusoo furano programkeena document cusub aynu soo furano documentkeena cusub, custom baan odhanaynaa. Marka waxaan samaysanaynaa warqad. Warqadeen waxay noqonaysaa 900 oo xaggaas ah iyo 400 500 oo xaggan kale ah. Afar aan isticmaalno pixels. Pixels markaan isticmaalno automatically isbedelaya. Waxaan ka dhignaa mase 900 oo pixel iyo 500 oo pixel oo height ah. Warqadeenuna RGB ga haynoo ahaato, waxba badan ka bedeli mayno, white-ka haynoo joogto. Okay, way noo samaysan tahay warqadeeni. Hadda waxaan isticmaali doonaa labada qaab ee background color iyo background color baan kala isticmaali doonaa. Background color iyo background color. Background color iyo background color aan kala baran. Background color waxa weeye waa backgroundka waa qaybta hoose, backgroundkuna waa qaybta sare. Marka oo yar kala calaamadsana insha Allah. Halka imika waxaad ku aragtaan color blue ah waad ku aragtaan, xagga hoosena color white ah waad ku aragtaan. Color blue iyo color white ah. White ka hoose waa backgroundka. Markaynu soo furayno warqadeena waxaan idhi background colorka inoo sii, colorku noocan ha noqdo, cadaanka ha noqdo. Bal aynu soo furano warqad cusub oo kale si aynu taas la xaqiijino. Halkaa imika background color haddaynu dhinaca sii, waxaad arkaysaa inuu qaadan doono white, laakiin bal white-ka laftigiisa aynu colorka ka bedelno. White-ka laftigiisa aynu colorkiisa aynu ka dhigno, maxaa la dhahay, color blue ah baynu ka dhigaynaa. Background kale colorkiisa waxaynu ka dhigaynaa casaan baynu ka dhigaynaa. Casaan imika aragtaan backgroundka sare waa casaan, backgroundka hoosena waa cadaan. Sida ardada labada ugu kala dooqin aan is hoos mariyo ama aan isweydaariyo oo aan kan backgroundkana aan sarreysiiyo, backgroundkuna hay hooseeyo. Waayo imika colorka sare waa backgroundka waa casaan, colorka backgroundkana waa blue. Waayo colorkiga bluega ah haddaan idhahdo marka warqad cusub samaysanayo file, dabeedna aan idhahdo new ama control n aan sameeyo, halkan aan idhahdo background color samee, colorka bluega uu qaadan doonaa. Halka markii hore cadaanka iga dooray, kan markaan dooranaya cadaan buu ii dooray, laakiin kan imika wuxuu ii doorayaa colorka bluega. Color bluega baa lay sameeyey, waxaana laygu sameeyey background ahaan. Waay aynu laba qodob aynu si kala saarno. Iminka markaynu selectionkana joognay, intaa markaynu select garayno, intaa markaynu saa u select garayno, waxaynu ku shubi karnaa background color ama background color. Labada color mid baynu isticmaalayna. Waay waxaa jirta markaa keyboard shortcut loo isticmaalo. Keyboard shortcut la isticmaalo waa jirta. Haddaad taabatid control plus backspace, backspace hadaad isticmaashid waxa lagugu shubayaa background color, background baa lagugu shubayaa. Haddii aad isticmaashid alt plus backspace hadaad isticmaashidna, space hadaad isticmaashidna, waxaa lagugu shubayaa for background color. Background color baa laga sameeyaa. Waayo color qoraalka haddaad u aragto inuu khaldan yahay, u-na waa la raacin karaa oo yacni Britishka waxay isticmaalaan U, Americanka waxay isticmaalaan color oo O, yani qaarna waxay isticmaalaan lix xaraf, qaarna waxay isticmaalaan shan xaraf. Color haddaan saa qorno waa sax, haddaan U-da raacino waa sax. Americanka isticmaala. Waayo hadda waxaynu aynu sameyno selectionka aynu sameynay. Waxaan taabanayaa Control plus backspace, control plus back. Way xaggan hoose imaada, layerka hoose waa kii qoraalka joogay moogta, kaa qoraalka waxba laguma sameyn. Control backspace, blue baa lagu shubay. Blue waa waxa weeye waa backgroundka hoose weeye. Kan haddaynu ku shubno oo aynu taabano alt black backspacena, casaan baa laygu shubaya, casaan ayaa laygu shubaya. Waaya, elliptical goobadaan sameynayadana intaa waxaan dooranayaa control black plus backspace, blue baa igu shubay. Kanna waxaan doortay alt black plus backspace, casaan baa laygu shubay. Saasay u kala duwan yihiin labada kalar ee la isticmaalaya, background iyo background. Background iyo background farqiga u dhexeeya waa kaas. Haddaba wax muhiima kalarkan sare backgroundka marka wax la nashqadaynayo, iminka tusaale haddaynu sameyno, aynu inta yar goobaabno, aan goobeer sameyno oo aynu brush toolka nimaadno, kan brushka sax loogu brushayo casaan ku qaadanayo, waayo markasta waxaa la isticmaalaa kalarka sare ee backgroundka ayaa la isticmaalaa. Tusaale aynu mid kale sameyno. Okay, aynu intaasoo kale aynu sameyno, maxaa la dhahaye, rectangular ku sameyno. Marka intaa rectangular ku sameyno, hadaynu qasacada soo qaadano, aynu sidaa qasacada ugu taabano, casaanka lagu sameynayo, waayo backgroundka sare markasta waxaa loo isticmaalaa kalarka backgroundka ayaa la isticmaalaa. Mar kasta oo aad wax brush garinaysid ama aad markasta aad wax kalar ku shubaysid, waxaa la isticmaalaa backgroundka la isticmaalaa. Backgroundku waa xagga hoose, inta badan looma isticmaalo oo toolskana kuma shaqeeyaan, backgroundka kuma shaqeeyaan, backgroundka ay ku shaqeeyaan. Haddaba qodobkeena ku xiga waxaan baranayna insha Allah. Bal iminka kana inoo furan waa background. Haddaynu doonayno inaynu kan laftigiisa aynu background ku shubno, alt black backspace ma taabana, casaan buu isu bedelaya. Control black backspace ma taabana, waxaa lagu shubaya blue baa lagu shubaya. Control alt haatan taabano, waa casaanka sare lagu shubaya, waayo waxaan dhiganay dee alt ay backspace haddii la taabto, yani waxaa lagu shubaya kalarka sare ee backgroundka. Haddii alt control la qabto iyo backspacena, waxaa lagu shubaya kalarka hoose ee casaanka, ee kalarka hoose bluega ee maxaa la dhahay backgroundka. Waay, qodob kale oo kalarka loogu shubi karaa jira. Edit hadaad timaadid oo aad halkaa taabatid fill, aad hadaad tirahdid background kalarka igu shub. Iminka kal background kalarkiisa saraan joognaa. Haddaan idhaahno backgroundka igu shub kalarkiisa oo aan dada taabano, blue baa laga dhigaya. Edit haddaan imaado oo aan fill imaado oo aan imaado backgroundka igu shub kalarkiisa, background kalarkiisa lagu shubay. Haddaan idhahdo backgroundka igu shubna, background baa lagu shubay. Haddaan idhahdo color caadi anaa dooranayana, kalarka adiga marka dooran kara, optionka adiga blue kaasa nooc doontaad ku shuban kartaa. Okay badan marka kalarka doontaa lagugu shubaya. Halkaasna waa qodob. Marka afar warqadda, marka afar kala nooc baa loo kala reeyaa. Inaad brush tool soo qaadatid, brush tool kuna kan sare isticmaalaya, kan sare markaa kalarkiisa aad doonaysid aad ku shubatid, aad ku shubtid, dabeetana aad brush garaysid, aad brushka marisid. Inaad qasaacadan aad soo qaadatid, dabeetna aad click garaysid, iyo inaad samaysid alta iyo backspace ama control backspace, iyo inaad edit timaadid. Intaasunba kalarka ka qaataan maxaa la dhahay Photoshopku. Aynu ku celino, hal mar baynu ku celinaynaa. Background iyo background la kala fahmay baan ku malaynaya iyaga. Mid waxaa loo isticmaalaa control iyo backspace waa backgroundka hoose, alt iyo backspacena waa backgroundka sare. Labadaba la kala fahmay. Qaabka wax loo rinjiga loogu shubo, qasacda loogu shubana waa afar qodob. Qodobka koowaad, aan warqada soo furano si aanu isla fahno. Warqada soo furano, warqad bannaan. Warqadda haddaba kalarkeeda waxaa ka dhigay caddaan si aynu kalaaraanta u qaadanaya. Way backgroundka sare alt backspace baan taabanay, caddaan bay noqotay. Way haddaba selection aan samayno. Selectionka ayaa marka soo samayno, afar qodob baan samayn karaa. Inaan edit yimaado oo deedna aan fill yimaado, dabeedna aan idhaahdo kalarka igu shub, kalar adigu aad dooratid buu noqonaya, ka adigaa dooran karaa. Kana waa backgroundkaaga hoose kalarkiisa, kana waa backgroundkaaga sare ee caddaanka ah kalarkiisa. Caddaan nooc doona ka dhigi kartid, adaa bedeli karaa. Intaa waa dooran kartaa. Marka haddana idhaahdo backgroundka iga dhig, backgroundka hoose iga dhig bluega, blue baa laga dhigaya. Qodobka ku xiga, saa markaan u samayno, haddaynu nimaadno maxaa la dhahaa qasacadda, backgroundkan cas cad baa lagu shubayaa. Caddaanka waa inaad ka bedeshay markaa, waa inaad nooc kale ka dhigtid. Backgroundkaas waxaa lagu shubaya backgroundka haddaan soo qaado dhac wataa lagu shubay, way kalarka baa la isticmaalaya. Qodobka saddexaad waxa weeye inaad soo qaadatid brush tool. Brush tool.
Weli wayna soo qaatay. Brush toolkuna isla kan unbu isticmaalaya. Kan haddaad ka bedeshid colorka loo samaysidna, dee kaas unbaa dabcan la isticmaalaya. Waad aragtaa. Waa saddex qodob adigaasi. Qodobka afraad waxa weeyaan inaad intasaa tidhaahdid inaad ama control iyo backspace taabatid ama alt iyo backspace. Haddaan control backspace taabto, colorka bluega baa lagu shubaya. Haddaan alt backspace taabtana, colorka casaanka baa lagu shubaya. Sare cashirkiinaasaan kusoo ururnaa. Aad baa idiin salaamaya. Asalaam.